Kale danta gobolka marka laga hadlayo, gobolku wixii loo xadeeyuu xaq u lahaa ma xukumo. Wax weliba waxay leeyihiin maalin la xadeeyo. Annagu Somaliland baa gobolku la xadyi. Xad annaga imika naloo gooyo gooniya dee kama lihiin Somaliland. Somaliland baanu la mid. Somaliland marka la wada xadeeyo la mid baanu nahay. Halkaanu doonayna ha dhegeysa dawladdu. Laakiin gobolkaanu kala goynayna oo wixii u soo baxay weliba waraaqda lagu siiye, sharciga loo siiyo oonu wada xukumin. Intii kalena iminkaanu kala goynayna ma yeelayno. Waxaanu yeelayna maaha. Waanu diidnay, diidnay. Waxa weeyaan cuqaashu nama matelaan, naftooday ka taliyeen ee kamay talinin naf gobol iyo naf dadweyne midna kamay talin. Wax dadku qaba ma oga, uma soo baxaan, waxuma keenaan, warbixin ma eegaan dadku wuxuu qabo, gobolku wuxuu yahay ma garanayaan. Waxay yaqaaniin maalin waxay cunaan ayay yaqaaniin. Waanu diidnay, diidnay. Haddii aanu nahay deegaanka gobolkoo dhammi xukumo diidnay, waanu diidnay. Dan aan wada lahayn Somaliland xaday aanay wada lahayn oo annaga nalagu bixiyo ma ogolin, ma ogolin.
Soo noqdo mid waxaan leeyahay, ummaddu waa Somaliland, qarankuna waa Somaliland. Waxaan qaranka Somaliland ku soo bixin oo xuduunta gobollada degmada hayn Balligubadle ma qaadan karo, mana yeelayno, ma qaadan karayno.
Ma yeelayno.
Haa, inanka ina waxaan leeyahay afar oday iyo afar caaqiloo dhiig loo doorsiiyo beeleedaynta nabadda ma matalaan gobolka Hawd. Gobolku wuxuu ku go'ayaa oo halka aad la doonaysa tegayaa markaad jeceshahay marka kala xadaynta gobollada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo baxaan la mid baanu nahay. Inta ka horraysa afar oday nama matalaan, namana goyn karaan, wasaaradna ka yeeli mayno, qarankana ka yeeli mayno.
Ma yeelayno.
Iyadoo cabashadii horeba jirto, gobolku intuu lahaa aanu ku shaqayn oo ku kala hadhay, maanta inta soo hadhay Arab baa caynkaa yidhi baan ku kala jaraya, ma yeelino, cid kalena lama matasho. Waxaan kaga baxayaa alxamdulillahi rabbilcaalamiin, baaqayagana hala tixgeliyo. Halkana waxaan ka salaabayaa xildhibaanada gobolka Hawd loo doortay ee baaqa hor noogu soo jeediyey nabadaynta iyo wacyigelinta gobolka Hawdna la dhex maraya, iyagana waa ku mahadsan yihiin. Mar labaad waxaan aad iyo aad iyo aad ugu dardaaraya waa dadka maanta idila hadlaya waa soo guurtadii inta gobolka hareerihiis ka kala yimid, maaha cid kale. Dadkaasi waa dad baay hayso. Guddida abaaruhu ha isu taagto, ha ogaato cid wala tuulaha baasina waan ka hadlaya, meelaha kale gobolka xukuma waa laga hadlaya. Dee xukuumaddu maaha inay ku mashquulsho xudunta kala goynta gobolka Hawd. Xukuumaddu waa taa calanka iyo nabadaynta aan ugu hoos joogno. Maxaa loogu mashquuli waayey dadka abaaraysan ee hoos loogu eegi waayey ee loo tixgelin waayey hayaanka ah ee baabuurada lagu caawinayey? Maxaa iyagana afkooda iyo deeqooda loo eegi waa loogu caawinayay inta gobolka iyo kala xidinta xudud lagu xudurayo? Waxaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha iyo ina Kaahin baan leeyahay, yaan lagu mashquulin gobol xidintii. Maanta abaaraa la joogaa, 90% 10 baa ka magaala, 190 kale waxay ku maqan yihiin waa nafkudirir. 190 ka xukuumadda hoos u eegto meel kastay joogtaba, hayku kale sheegi maayo, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ka misay ka mid yihiin. Halka waxaan kaga baxaya wasalaatullahi wasalaamu cala rasuul sala allahu calayhi wasalam. Xildhibaanadana aad baa lagu mahadnaqaya.
Inay xaqdarro tahay kala iyadoo kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka la soo saara mooyaane inaanay wax allayaalo wax ka soconayaa jirin. Gobolka Hawd waa la jarayaa, tuulayaasha laga jarayo iyo ilaa Qalax. Inkastoo ay tahay anagu aan waxnahay guddoomiyihii tuulada Habaasweyn, suurtagal ma noqonayso, mana ogolin. Gobolka Hawd baanu nahay haddaanu run sheegayno, ina Kaahin waanu sheegayna. Wasiirka arrimaha gudaha waxaanu leenahay xaqdarrada ka daa dalka, xaqdarraad ku haysaa. Run Ilaahay baa jecelo. Waxaanu leenahay ma suurtogelayso, waxaan kaa soconayn hala imanin dalku. Dalku kala xadayn buu leeyahay. Kala xadayntii sharciyada ahayd ee caadiga ahayd ee munaasibka ahayd markaad soo saarto, Hawd wuxuu yahayna waa laga dhigi, Hargeysa waxay tahayna waa laga dhigi, eese iminka ma suurtogelayso.
Waxaan u sheegayaa madaxweynaha qaranka, dhammaan wasiirka arrimaha gudaha, nimanka leh Arab baanu nay oo waxaanu ka talinaa sharciyadda dalka, waxa weeye niman xadgudbay.
Iyada oo dalku uu ka baxay axdi qarameed, loo gudbay hab dastuuriya iyo kala dambayn, madaxweynuhu afkiisa ku yidhi sharci dejintu waxay soo saartumaa sharciya. Nimankaasi waxaan sharci ahayn oo maroorsiya oo hab qabiila oo dhul dadleeyey ay ku dhacayaan ayay wataan. Gobolkana adduunyada lama arag nin yidhaa gobolkaygii baan bireeyey. Waa dhuuni qaate dhadhama raac ah oo hunguri qaaday. Adeerow, magihiinna ku ekaada. Adeerow, shaqooyinka caaqilnimadiina ku ekaada. Dalku sharciya awaamiir buu leeyahy. Dhulka dad baa iska leh. Sharciga aad idinku gobolkan ku rartaana awooduma lihidin oo dalka sharci dejin baa ka jirta iyo kala sarrayn. Madaxweynahana waxaan u sheegayaa, Madaxweyne Muuse, waxaa tidhi qabiilkii waa laga baxay, salaadiin waxba ka aqbali maayo, caaqil hadalkiisa daa. Tani waa tii oo kale. Gobolkaasi wuxuu ku guurayaa sifo sharciya oo golaha sharci dejintu ay ka soo taliyeen kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka qaranka. Markuu xeerkaa baarlamanku ansixiyo ayuu gobolkaasi guuri karaa. Ee la raro gobolka Gabiley, ee la raro gobolka Saaxil, ee gobolladu la siman yahay loo rarayo. Midna waxaan leeyahay Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahinow, adeerow, meeshani waxay leedahay dastuur. Dastuurku waa kaad kursiga ku fadhido. Kolba afar araba ha u yeedhin oo ama xilal qaata haya ama cadaqaatayaala. Sharciga dalka u hoggaansan. Maayarkayagaa aanu doorannay ee codka lagu doortay ee aqlabiyadda la siiyey, madaxweynaha wada hadlaan, waayo cod buu ku yimid, annaguna matelaa. Cid kaloo u caagajuglayn kartaa iyo cid u hanjabi kartaa midna ma jiro. Adiga madaxweynaha ku magacaabay. Ninka Doolaal laydhaana midh baan leeyahy. Doolaalow, shalay bay haydkaad halkaa wax ku dishay, maantay taagantay. Adeeru, darajada waxaa laguu siiyey inaad ku tagto Tukaraq, maaha inaad Arab kula dhex meeraysato, maaha in kolba oday Suudi laydhaha kuu soo duso uu ku yidhaha dhul baa inoogu jira dhulkaa oo hebel baynu u loogaynaa. Adeer, sharci maaha, sharci maaha. Arabna waxaan leeyahay dhallinyaradeeda, waar dalka idinkaa le, gobolkana idinkaa le. Hargeysa hal degmaa laydinku sheegaa iyo degmo dhifaadh bay tuuyaa oo la yidhaha 31-ka May iyo Axmed Dhagax. Awooddiinu gobolka Hawd bay taallaa. Awooddiina ayaana cadaqaatayaashu idinku jebin, sharciyadda ayay ka gudbin. Wasalaamu calaykum.
Anigu arrinta gobolka waxaa la yidhi waxay odayaal Arab yidhi waanu metelaa oonu metelahayn ayaa yidhi waanu raraynaa. Wax ka jiraa ma jiraan. Gobolka Hawd marka la xadeeyo gobollada ee Samawanaag, waxaan leeyahay Samawanaag Balligubadle noqoto, Faraweyne Balligubadle noqdo, la xadeeyo, wixii la rarayo waa la rari karaa. Mid walba xalkii loo garto ayaa la geyn karaa. Inta ka horraysa ee Xasan Aadanku aanu oggolayn Balligubadle wax ka soconayaa ma jiraan. Sidaa ay tahay u taalla ayay u oolayaan. Taas waa kaa. Qodobka labaad waxa weeyaan magaalada la soo raraya iyo dadka la soo raraya ee la keenaayo gobolka Hawd, waxa weeyaan dhulka dad baa iska leh deggan, sharci bay leeyahay, faylal bay samaysteen, dhul bannaani ma jiro. Mid baloodh walba cid qof ba iska leh. Dad kaleaanu keenaynaa ma soconayso. Waxa aa sheegteen wax ka jiraa ma jiraan. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabayaa hadalkayga beenaalayaasha isu soo duubabka u soo qaatay ummadda dagaalkeeda iyo beelaha culaysiintooda. Waxaan u sheegayaa in aanay mateli karin Carab dhulla, aanay maanta Carab iyo ku murmi karin cid kaloo deegaankii. Madaxweynaha iyo intaa la halmaashan waxaan u sheegayaa inaan la horseedin dagaal beeleed ayaan u sheegaya. Halkan waxaa la yidhaha Qalax, deegaan weeye, dadka degan baanu ka mid ahay. Waxa weeye markay sidaa tahay, hadalkii shalayta ka soo yeedhay nimankaa cuqaasha ah waxay noo horsaaday oo ay minka noo gelisay dagaal. Habeenkii xalay hadda waxaan ku seexanay dagaal. Waxa weeye dalkeenu maanta dagaal uma baahna, dastuur iyo sharci buu leeyahay. Dalka waa la kala yaalaa. Hargeysa waa la wada degayey. Degmada Balligubadle ama gobolka Balligubadle waa gobol waxaa ka soo jeeda cid, gobol kastana cid baa ka soo jeeda. Waxa weeyaan faaqidaadana lagu sameeyey maanta waa dhowr taabasho. Waxaanaan tusanaa inaan waajibkayaga ka qaadano. Dhulkay noqotay dadkana lagu soo rarayana loo keenayo, dowladdu sifo sharciya wixii ay nagaga goosatay danguuda ogolin, wixii kale ee nolola yimaadaa waa gef, waa gardarro, dagaalna waan ku xignaa gabadhan.
Hadlayaa
Dadkii dhulkan sheeganayay ee lahaa baanu. Waxa weeyaan cuqaasha shalay hadashay waxay ka talin jireen meydku dee markuu dhintaabay ka talin jireen wixii dhinta. Iyagu dowladdee may ahayn, waxa ay ku hadleen been bay ahayd. Gobolkan Hawd waxa wada degan beelo fara badan oo uu dee gobol u yahay, kuwaasunbaa ka talin kara oo ka hadli kara. Waxaan sheegayaa oon madaxweynaha u sheegayaa in cuqaasha nimankaa yidhi Arab baanu xukunnaa oo aanu maamulnaa inaanay waxba ka jirin oo ay yihiin odayaal dee wax loo dhiibey laguna soo ururiyey, Arabna aan mateli karin, sharcina dee aanay ahayn oo sharciga dee dawla haysta. Gobolka Hawd gobolladu dee la mid yihi, marka la raro ee la xadeeyo caasimadda iyo gobollada la xadeeyo ayuunbaa isagana la xadeyn karaa oo halka gobollada la geeyo la geynaya. Waxaan haddaba madaxweynaha leeyahay, mudane, bal arrintaa hoos u eego. Nimankaasi waxay ku hadleen odayada sheeganaya wax la qaadan karaya maahe, arrintaa hoos u eeg.
Allahuma salli calaa Maxamed. Mid waa gobolka, mid waa gobolka, midna waxa weeyaan cuqaasha. Mid waa gobolkaoo gobolku gobolladuu la mid yahay, gobolladuu la mid yahay. Marka gobollada loo soo baxo ee la xadaynayo yuu kana la xadaynaya iyo sharcigu yimaaday sharci dejisintu. Midna waxa weeyaan cuqaasha. Cuqaashu meyduu bay ka talisaa iyo wax la dilay iyo wax xabad laabta loogu dhufanayo iyo ka talisaa uun. Markay leeyahay labada yarar laabta xabadda kaga dhufta, dee laba beelood baa layska horgeynaya, taasina ma dhacayso. Markaa mudane oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, nimanka cuqaasha ee dadka isku dilaya ee shilimada ku hadlaya wax ka qabo, ee labada beelood iska horgeynaya. Halkan gobolkaa xukuma, gobolkana cidima kala lahaa. Markaa nimankaa cuqaashaa ee Arab aan matalayn ee afkooga ka hadlaya nama qusayso haddaanu Arab nahay. Markaa waxaa ku yidhi madaxweyne, aad baan ku salaamayaa madaxweyne, nimankaa naga qabo. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed.
Gudoomiyii deegaanka Darfacle, deegaanka laga hadlayaana waa Darfacle, waana gobolka Hawd. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay dee annaga xildhibaanana xukuma, degmaana xukunta, gobol baana xukuma. Gobolka Hawdna waxaa wada dega saddex qabiil: Awal baa dega, oo Arab baa dega, oo Ayuub baa dega. Ina odayaashooda ay ka wada hadlaan amba cuqaashooda ka wada hadlaan baa meesha taalla. Inay qola ka hadashaa waa xaaraan, waana shay aan meesha qaban. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dee dastuur iyo sharci baa loo guuray. Gobolkaan rarayaa markuu leeyahay gobollada Somaliland buu la mid yahay. Haddii la raro gobollada Somaliland, isna waa la rari, sharci dejinna wuu leeyahay, sharci dejintaa raraysa. Odayaasha cuqaasha iska hadlay waxaan u arkaa niman iska hadlay, niman cid iska horgeynaya. Inama yar xabadda laabta kaga dhufu yuu yidhi, dee isagaa ku dhufan doona oo u iman doona. Dhulka iyagaa leh, sharci baa ka baxay, golo deegaan buu leeyahay, maayir baanu leenahay, deg baanu leenahay, gobol baanu leenahay. Waa lagu dilayaa, waa laga qaadayaa, waa noocaa wax soconaya maaha. Sharciga hoosa loo ego. Araboo qurina maletan waxa wadale saddex beelood baa wada dega: Awal, Ayuub, Arab. Haddii ay jirto cuqaal ka wada hadlaysa amba odayaal ka wada hadlaya, inay saddexdii beelood u dhammaadana ka hadlaan weeye. Iyo Garxajis waxaa ka hadlay beel qura oo tidhi saasaanu yeelayna, gobolkaan wax ka jarayna. Waar gobolka inay waxu soo kordhiyaan baanu eegayna, inay wax ka jaraan dee maanaan eegeyn. Caqli xumaananu aragnay, sharci dejintii dalkana maaha, namana matelaan. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, arrinkaa u fiirso, sharcigaa meel lagaga dhacaya.
Dastuurkaa meel lagaga dhacaya, kay Somaliland ku dhaqantaa meel lagaga dhacaya, kursigaas ku fadhidaa meel lagaga dhacaya, xusbigaagaa meel lagaga dhacaya. Waa rag ujeedda leh, raggaa ujeeddada leh arrinkooda ha raacin. Inankaahina dee wuxuu u jeedo wasiirku ilaa alaanag maanaan fahmin, iyo inuu arabuun dee isaga la yidhi dhakada ka fuushanow, in la yidhi xusbiga baabii, cid loo soo diray ninkaa weli ma garanayno. Waxaanu leenahay wasiir, mudane wasiir, iska ilaali wixii aan sharci ahayn. Wixii sharciina wuuna qabtaa, wuuna qabtaa. Gobolladaanu la qabnaa, ina la guuraanu la qabnaa. Haddii gobollada la rarayo waanu aqbalaynaa, sharci dejintu waxay soo saarto waanu aqbalaynaa. Waxaanaan laakiin gobollada la qabin ma yeelayno. Dee annaka kana xukumaaba waa maayir. Ninka yidhi tan iyo raac, tanna raacay, geel raaci jira, tanna raac, ma tan magaceed baan kororsaday. Dee kay xukumun baa i xukumi, awalna i xukumi jiray, awalna i xukumi jiray. Dee haddaan sii yara hadhadlana, dee annaka caasimadda Maroodi xildhibaanba nooguma soo bixin. Sagaalkan baabanu leenahay xildhibaano, kuwiini tuuro aniga igu soo biira. Taasina waa mid adag dee, ee bal ha laga fiirsado.